Laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maaraynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay COVID-19. Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Arrinkaana miyuusan Shabaab nooga darnayn mase Shabaab ayuu la mid yahay? Maanta waxaan rabaa inaan halkan anoo jooga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ah mas-uul ka mida dowladda Soomaaliya ka mida, dagaalkana qayb ka ah lagula jiro nimanka khawaariijta ah ee mujrimiinta ah. Waxaa shalay degmada Moqokori soo gaaray guddoomiyaha hay'adda Sodma, Maxamed Macalina soo gaaray. Waxuu keenay daawo loogu talagalay in emergency-ga lagu daaweeyo dadka xabadda ku socota oo dhaawacmaya. Daawadii haddii kartoomankii la furay oo galabta la isugu yimid, waxaa ka soo baxay natiijadii aan rabaa in ummadda Soomaalida aan u bandhigo oo meel alle meeshii joogaan ay ogaadaan. Haddii ay noqon lahayd xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hadduu noqon lahay prime ministerka iyo ummadda Soomaaliyeed ee igaga daawanaysa gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu keenay COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19 ayuu keenay. Waa COVID-19kii qalabkii loogu talagalay. Waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan, waa kaasa, waa COVID-19ka naloo keenay. Waa mas-uul Soomaaliyeed, xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawaca yaal, waxa uu keenana wux u socdana waa dagaal. Waxaa intaas waxa laga argagaxaha oo runtii geeri ka xanuun badan, COVID-19ka qalabka loo keenay wuxuu dhacay expire-kiisu wuxuu dhacay 2022dii ayuu dhacay. COVID-19kii ayaa la keenay, wuxuuna expire noqday 2022da. Wuxuuna shalay ka soo dejiyey degmada Moqokori, taariikhdu markay ahayd 24kii bishii shanaad 2025ta ayuu ka soo dejiyey, asoo u keenay gargaar. Waxayna dhacday 2022da ayay dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macallin oo kiyaalkii loogu talagalay mootafekonka loogu talagalay. Annaga mootafenkon maan isticmaalnaa? Mootafenkonka baashii loogu talagalay ayuu keenay. Waad arkaysaa kartoomankaasay ku jiraan haddii aan been ka sheegayo. Waxaa ka koreeya COVID-19ka qalabka loogu talagalay iyo sidoo kale ookiyaalka waxaa ka koreeya keliya saddex afar kartoon ayaa ka koreysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo anaa maxkamad lagu soo taaga. Waxaa u warre waa faleebada oo sokor ah oon ahayn cusbo. Waxay ka kooban tahay laba kartoon. Kartoonkiina waxaa ku jirta 12 xabbo, tootalkeeda waa 24 xabbo. Hadduu xabad kaloo 23 xabbo uu Maxamed Macallin keenay, annagaa mas-uuliyad dembigaanaa qaadanayn. Waxaa weeliye kaniini kartoonkaas loo yaqaano collection. Collection macnaheedu waxa waa isku dardar, waa daawo yar oo isku dhex jirta. Waxay ka kooban tahay amoxicillin. Waxay dhacaysaa 26ka bilowgeeda ayay dhacaysaa daawadaasi. Been kama sheegayno, date-keeda waa la qaadi karaa, waa la fiiri karaa. Waa halkaa kartoonay ka kooban tahay oo ah collection ah oo isku dhex jir ah. Haddii la rabo waa kuwaasaa, waa la soo saari karaa haddii been aan ka sheegay, waa loo wada jeedaa. Waxaa weheliya sharoobooyin. Aniga ma aqaan sababta sharoobada duquushada loo wada, anuma fahmin. Waxay dhacaysaa bisha sideedaad 2025ta ayay dhacaysaa. Waxaa ka dhiman 3 bilood. Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Wax intaas ka sii naxdin badan oo argagax leh, laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maaraynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay COVID-19. Soomaaliyay, waxa socda arrinkaana miyuusan Shabaab nooga darnayn mase Shabaab ayuu la mid yahay?
Maamulka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba waxa uu ku fashilmay wax ka qabashada ballanqaad uu kal hore sameeyey ee ku aadanaa in uu si degdeg ah uga jawaabayo burburka waddooyinkii ka dhashay 5tii bishan, kadib markii ay Muqdisho ka da'een daadad xoogan oo saameyn kala gedisan ku yeeshay waddooyin halbowle uu ahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maalintaas hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu si degdega uga jawaabi doono, dibna loo dayactiri doono waddooyinkii ay musiibadu saamaysay.
Laakiin dowladda hoose iyo gobolka Banaadir maamulkooda waxay ballan qaadayaan wixii tabar in aanan loo kala haraynin oo aynu arrintan sida ugu dhaqsaha badan waddooyinkana loo furi doono.
Geesta kale waxaa weli taagan xirnaanshiyaha qaybo ka mid ah waddooyinkaasi, sida waddada Dabka oo isku xirta isgoyska Bakaaraha iyo Dabka, halkaasi oo gebi ahaanba ay waddadaasi ay go'day. Waxaana halista weyn ee iminka ay wajahayaan dadka Muqdisho ka mid ah in waddooyinkii ay burburiyeen daadadku aysan ilaa iminka isticmaali karin.
Maamulka gobolka waxaa oo baaqa waddada inay ciyo naga dhisaan saa oo shaqaysano. Wax kale kama rabna anaga, shaqadaas oo keliya noo diro. Anaga dawladda waxaan ka rabnaa bas dhididkeena ku shaqaysanayna, laakiin inay laami noo dhisto bas oo keliya ayaa rabnaa, wax kale kama rabno.
Dowladda waxaan ugu baaqaynaa si dhaqsale inay cabashada ugu soo jawaabaan, maadaama aan nahay bajaajleyda gaadiidka ugu badan ee waddooyinka mara. Baaqa u diraa waxay tahay inay gaadiidleyda bajaajleyda gaar ahaan inay aad u fikiraan waddooyinka ee noo sameeyaan, aad u jeclaaleen.
Geesta kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qabaan in habka bixinta dhismaha waddooyinka Muqdisho aan lagu bixin sifo wanaagsan, beddelkeedana shakhsiyaad lagu naasnuujiyo. Markii ay caqabadu ka dhalato laamiyadii ay dhisteen ayaanaan lala xisaabtamin.
Adduumada magaalooyinka waaweyn roob kan ka badanaa ka dow, jidadkoodana ma burburaan. Waay adiga marka roob da'aba jidkaada u burburaan? Waay sababtu maxay tahay? Macnaha waxaa waaye wax adigaa xuna, ma jidku ma xuma. Adaa maamul xun, adaa cilmi xun, adaa maaragtay corruption ah. Marka waxaan leeyahay far ha la isu noqo.
Muqdisho oo ay ku nool yihiin malaayiin qof ayaa waxay iminka la daalaadhacaysaa caqabado kala gedisan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhowr jeer oo sii horreysay ka hadlay goobo fagaarana waxa uu tilmaamay in ay si dhaqsiya uga jawaabayaan caqabadaha ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed.
Maalmaha soo socda insha Allahu tacaala madaxdii hore dalka oo kala duwan ayaa sidaas oo kaleeto talooyinka la weydiin doonaa oo sida ugu wanaagsan oo ay ku dhici karto gogasha madaxweynuhu ku baaqay. Marka Soomaaliya runtii waxaan dhihi karnaa waxay ka gudubtay xilligii cunfiga, way ka gudubtay. Soomaaliya waxay u gudubtay xilli siyaasadda iyo wada hadalka iyo hadalka aanan xanafta lahayn, waxaa la yidhahdo non violent communicationska ayay u gudbaysaa, waana wada hadli kartaa. Maanta waxay ahayd maalin kulan u dhexeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddi u xil saarnaa qabanqaabada iyo diyaargarowga gogosha uu madaxweynuhu ku baaqay iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashan. Maanta halkan ayay ka dhacday hotelka la yidhaahdo ama palace la yidhahdo Paradise ayuu ka dhacay. Dhowr iyo 30 urur oo diiwaan gashan ayaa ka soo qayb galay. Saakay ajandihii iyo bilowday, galabta casirka ayuu soo gabagaboobay. Runtii ururada siyaasaddu talooyin aad iyo aad muhiim uga ah sidii loo najixin lahaa ama u guulaysan lahaa gogosha madaxweynuhu ku baaqay ayay soo jeediyeen. Aad iyo aad ay u soo u dhoweeyeen. Waxay muujiyeen maaragtay dowrka ay ku leeyihiin oo ay qaadan karaan iyo waajibaadka ay ka gudanayaan arrimaha siyaasadda ee dalku meesha ay marayso iyo xaaladda dalkan rabo in laga wada gudbiyo inay u baahan tahay si wada jira oo iskaashi leh in looga wada gudbo. Talooyin maaragtay wax ku ool ah ayaa laga wada guntay, la wada diyaariyey. Maanta maalmo ka hor sidoo kaleeto ururada bulshada ayaa sidoo kaleeto loo qabtay shirkan oo kaleeto ayaa loo qabtay, oo iyaguna runtii sidaas oo kaleeto talooyin dhaxalgal ah soo gudbiyey. Maalmaha soo socda insha Allahu tacaala madaxdii hore dalka oo kala duwan ayaa sidaas oo kaleeto talooyinka la weydiin doonaa oo sida ugu wanaagsan oo ay ku dhici karto gogasha madaxweynuhu ku baaqay oo la rabo in lagu helo tala midaysan iyo aragti midaysan in lagu wajaho arrimaha amniga, cadowga waddankan ku soo duulay iyo nabaddiisa loo sugi lahaa, arrimaha siyaasadda ee masiiriga ah ee dadka Soomaalida ka wada dhexeeya, sidii loo najixin lahaa Soomaaliya xaaladaha runtii na wada wajahaya si loogu wada gudbi lahaa. Marka runtii jawi aad iyo aad u qurux badan ayuu ku dhammaatay. Dabcan codadkooda iyo ururadii siyaasadda waad wada maqli kartaan, waad wada arki doontaan. Aad iyo aad ay noo farxad gelisay, nagu dhiirigelisay.
Talooyin wax ku ool ahna way ka dhiibteen oo maaragtay runtii u noqon kara buddhig u noqon kara in looga gudbo xaaladdan u noqon kara. Marka Soomaaliya runtii waxaan dhihi karnaa waxay ka gudubtay xilligii cunfiga, way ka gudubtay. Soomaaliya waxay u gudubtay xilli siyaasadda iyo wada hadalka iyo hadalka aanan xanafta lahayn, waxaa la yidhahdo non violent communicationska ayay u gudbaysaa. Waana wada hadli kartaa, wayna ka wada gudbi kartaa caqabadaha, iyadoo isku duuban ayay ka wada gudbi kartaa. Marka anigoo ahaa guddoomiyaha guddigaas, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta sida uu ku qabsoomay iyo jawiga uu ku bilowday iyo midka uu ku dhammaaday, aad baan ugu faraxsanahay iyo talooyinka dhaxalgalka ah ee ka soo baxay.
Madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, ama ha ahaadeen madaxweyneyaal, ama ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, ama ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awoodi haysta oo mandate haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid ayaga mas-uulka ah, loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan tala jeedinta. Taariikh fiicanna way ahayd oo laba doorasho sidaba yaala yaa dalka ka dhacay. Dimuqraadiyaddii Africa ugu horreysay madaxweyne Afrikaana uu aqbalo doorasho in looga adkaado yaa dalkan ka dhacday. Taariikh fiicanna way ahayd oo laba doorasho sidaba yaala yaa dalka ka dhacay. Dimuqraadiyaddii Africa ugu horreysay madaxweyne Afrikaana uu aqbalo doorasho in looga adkaado yaa dalkan ka dhacday. Nasiib darro waa luminay 21 sano xukun military aan soo marnay iyo dhowr iyo 20 sano mataqaanaa dowladda kala gedisan ah. Marka taariikh hore oo nidaam doorasho waa leenahay, taariikh kaloo dhow oo nidaam doorashona waa leenahay, oo dalka qeybo ka mid ah iyo doorashooyin iyo ururo siyaasadeed oo sidan oo kale intaa ay ka dhaceen, ama ha ahaadeen gobollada waqooyi ama ha ahaadeen gobolka Puntland. Marka wax nagu cusub maaha oo khibrad waa leenahay oo wax badan waa ka baran karnaa. Marka ururada dhismahooda marka hore waa iska maadaama hadda ay bilow yihiin, kolley waa waqti ay ku koraan ay u baahan yihiin, caqabado badanna way la kulmi doonaan, laakiin muhiim waxaa inaan fiirina meesha loo socdo yaa muhiima. Marka haddaan wax yar ka iraahdo goglahan, maalinta madaxweynuhu goglaha uu ku dhawaaqay, dadku aad bay isku weydiinayeen goglaha la sheegay yaa tegi doona, yaa xaq u leh, yaa mataqaanaa looga yeeri doonaa. Markii naloo xil saaray inaan hoogaas arrinta wax ka qabanno, dabcan waxaan fiirinay inay adag tahay in meel laisugu keeno dad aada u tiro badan, laga fish inay wax ka soo baxaan. Waxaan dareennay in loo baahan yahay in hordhac, gogolo hordhac ah oo kuwaas ka horeeya la qabto. Dadka goglaha loo qabanayana ay yihiin dad siyaabo kala duwan mas-uuliyad ama taariikh hore ama nidaam hore ee ku saleysan. Dabcan waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awoodi haysta oo mandate haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid ayaga mas-uulka ah, loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan tala jeedinta. Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, ama ha ahaadeen madaxweyneyaal, ama ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, ama ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Kooxda soo saddexeysa waa ururada halkan fadhiya, ayagoona haysta mandate oo stakeholders ah oo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona qaybta ugu weyn ayagoo ka leh mataqaanaa. Marka in la dhegeysto taladooda ayadana sidoo kale ayay ayadan muhiim u tahay, oo kulankaas maanta u joogno waxaasuu daba taagan yahay. Sidoo kale ururada bulshada kala duwan, ama ha ahaadeen dhaqan, ama ha ahaadeen civil society, ama ha ahaadeen odayaalo, ama ha ahaadeen warbaahin, ayaguna qaar ka midana waa la kulanay, kuwa kalena waa la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yaraa. Ayagana mandate ayay leeyihiin oo ummaddaas ay ku dhex jiraan. Marka ra'yigooda in la dhegeysto ayadana aaday muhiim u tahay. Marka waxaas gooni goonida marka lasoo aruuriyo yaan rajaynaynaa in gogol weyn oo mataqaanaa qaybo ka mid ah dadkaas Dadka maadaama waxaasoo dhan aysan meesha wada imaan karin, in qaybo ka mid ah kooxahaas kala duwan oo aan sheegin inay meesha yimaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaas ayayna kasoo bixi doonaa wixii lasoo aruuriyey, mataqaanaa sidii loo dhaqangelin lahaa, oo mataqaanaa haddii ay jiraan wax u baahan in wax laga bedelo ama in wax lagu daro ay tahay meesha ay kasoo bixi doonto.